Ka dambeeya maanta, saaxiibayaal, waxaan soo ogaaday kooxda Manchester United in meel kasta cadow loogu yahay. Ciyaartooyda ay soo qaataan cadow yani iyaga ku yihiin oo mar qaar iyagaa xumaanayo, dadkana marka hore cadow ku ahayeen kooxdaanba. Goolhayihii ay soo qaadeen dhowaan, Senne Lammens maan lahaa, waa goolhayahan, waa ujeedin waay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay laga roone. Video waxaa arkay oo asaga isqalqaloocinaya, video camal arkay. Markaan waxaan ku fikiray, saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa maqli jiray inuu Ilaahay bugdhawaay, bugtiisa bal maqlaya. Wallahi arkaas, saaxiibayaal, waa jabeen. War xidigay soo qaataan falaa uu noqona, asaga gooliska dhalna. Qofku weerar kooxda ku bilaab asaga waa Onana. Fiiri Harry Maguire, fiiri. Haye, kuwa la soo qad qaara fashilmaya. Xidig kasta uu fiican oo kale kooxda waa damaya. Macalinkii asagoo balaayo ah imada wuu damaya. Kuwa jooga waa la burina macalimiintaas. Yacni kooxda dhan bu waxay markaa noqotay meel qasay markaa noqotay, saaxiibayaal. Hadda fiiri golooyihii taageerayaasha Manchester ay balaayada ka dhigayeen, waxba kan laga bishay lama dhimin, video oo laga roonay aa laga dhigo. Manchester United dhibkaas Ilaahay ka magangal. Waayahay, marka waa isla fiirin doonaa, saaxiibayaalow, maadaama kulan weyn uu biri jiro Manchester Derby Unitedna maxaan ka dhihi karayaa? Sidoo kale kooxda Manchester Cityna markaa waayahay maxaan kale muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Dhinaca kaleetana, ma ogtahay kooxda Barca saacaddan Yamaalkan balaayada ah, qaaliga ah? Yamaal hadda waa ciyaartooyga ugu qaalisan kubadda cagta waqti xaadirka. Yamaal waay ninkan. Ma ogtahay 2022da inay qaadanayeen kooxda Bayern Munich? Lacagta lagu qaadanay waxta aqliga diiday heshiiska waaye. Marka maxaa ku dhacay? Siduu marka heshiiska u noqday? Yaa badbaadiyey ninkan? Waxaa dhan, saxbiila, marka waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca kaletana ninkii ah Arteta oo ugu dambeyn u qiray kooxda Liverpool, ma anagu fuusta noo riixaya mise serious ay ka tahay asagana? Waaye markaan maxaan dhihi karnaa? Calaa ayati xaal, Real dheeli doonto, Arsenal dheeli doonto, Chelsea dheeli doonto, wax badan xitaa Tottenham ka reebin. Ciyaarahaas dhan marka fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa in muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalka. Waayahay, markaan aan usoo laabto dhankan iyo Lamine Yamal, aan markaan usoo laabto Lamine Yamal oo ah, saxbiyaalow, ciyaartooyga ugu qaalisan kubadda cagta waqti xadirkan, dhowr sano ka horna iska ahaa caruur weliba aan cidna ka seenin. Maanta waa kaasaa, adduunka waa nuuca, saxbiyaalow. Yamaal shal markuu yaraa ciyaartooy maanta waaweyn leh oo maqaamkan sare lahaa. Yacni Yamaal markuu da tusaale kale 12, 13 markuu jiray, ciyaartooy waxaa jiraan waaweyn oo dunida maanta haystay, laakiin maanta Yamaal uu ka saameyn badan yahay, sidoo kale kana qaalisan yahay, kana laacibsan yahay, dhan walba markaa uu fiican yahay. Laakiin mid ma og tahay in sanadkii 2022da Lamine Yamal ay qaadan rabtay kooxda Bayern Munich? Waayahay, marka meeqa ku qaadan rabtay qiyaas? 5 milyan bis ay ku qaadanayeen. Kabar Yamaalka maanta 200 iyo something ka jooga ee milyan 5 milyan bis lagu qaadan rabay. Laakiin saaxiibyaalow, heshiiska markaa waxaa soo dhex galay ninka ay leeyihiin Jorge Mendes, kaasoo markaa ku qanciyay, saaxiibyaalow, inuu kooxdiisa markaa uu sii joogo Lamine Yamal. Baarka marka, saaxiibyaalow, waxaa markaa u badbaaday diamond ah markaa u badbaaday, waa iPhone 17 oo tuug uu qaadan rabay. Qof ka celiyo camal le waay. Qofkaas abaal weyn kugu leeyahay, inaad umad celisid waaye, inaad sharaftid waaye. Yamaalkan maanta balaayada ah, laacibka ah, saan u kala kacsan, Bayern Munich u joogi lahaa hadduuba saan u shintaan lahaa, Bayern u joogi lahaa. Bayernna ciyaartooy fiican dhadhal kuma dhiibto, waa ku daali laheedeen xitaa haddii aa markaa raadi laheed. War xitaa hadduu Bayern joogi lahaa, adinka maba gadan lahaynba. Ma adinka ciyaartooy 200 maanta ka bixi lahay? Macquul miyay tahay? Macquulna ma ahan. Nin marka sacbeelow, waxaa nasiib waaye, waxaa qorneed Yamaal inuu inta kusii nagaado, inuu laacib sii noqdo, inuu balaayo noqdo, in maanta uu noqdo xidiga maanta adduunaho dhan laga jecel yahay, ka laacibka ah, kan loo saadalina waayana dama Ballon d'Or-ka inuu noqdo. Taasaa marka yani asabtay Baarka. Marka waxaan dhihi karaa nasiibkooda ee marka ay ku fakadeen. Sidoo kaleeta marka ninkii ahaa Pep Guardiola, kadib kulan weyn oo markaa kusoo wajahan asaga, laakiin saaxiibayaalow, markuu warasida bixinayo wuu isqoslayaa, laakiin qalbiga waxa ka jira ma ogtahay? Waa maya. Ma ogtahay Guardiola bilowga seasonkaba, annagoo og seasonkii hore inuu cadaab uu la kulmay, cid kasta ay garaacaysa, iska dhaaf wax kalete kala World Cupka iyo jaambaha iyo horyaalka, waxaasoo dhan kasoo tag, xitaa FA Cupkii finalkiisa waxaa ka qaaday kooxda Crystal Palace, isagoo sanadka waxba loo reebanin oo top four iyo alyaa nafsi ugu soo baxay. Marka haddana fiiri, bilow wuxuuna ku bilowday labadii kun ugu dambeysay Premier League, Tottenham seertana ka yeelatay, Brighton Hove Albion waa garaacday. Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-aliyyil cadiim. Markaana fiirihe Manchester United oo Ruben Amorim pressure saaran yahay oo karkar ah uu la ciyaaraya. Hadduu ka soo fakado, lacala Ilaah kasoo furdaamiyo, waxaa sugaayo Lukaku iyo Scott McTominay iyo Kevin De Bruyne iyo raggaasaa sugaayo. Yaa makase Napoli waay, intaa waay, jaambaha waay, goormee waay? Waa 14-ka September, maya, waa 18-ka September waay. 14-ka markay soo garaacaan Manchester ama haddii iyaga lasoo garaacaba, 18-ka wuxuu ku nasanaya Napoli.
Adoo marka garabka ku xanuunayaan oo jajaban oo Manchester oo derbi idinka dhexee la soo ciyaartoy Napoli balaay la soo dheelay, Antonio Conte xirtiisa weliba sanadka hadda soo qaaday horyaalka, adoo raggaa soo maareeyey ah, haddana waxaa u imaanaysaa dhag kooxda Arsenal oo hee balaayo dhan meesha ka buuxdo, Noni Madueke iyo Victor Gyökeres iyo Kai Havertz iyo Gabriel Jesus iyo Eze iyo Declan Rice iyo Nørgaard iyo Kimmich baan ku dhahay, Timber iyo Calafiori iyo Guardiola. Nin gaalaa noqonaysa oo la yaqaano ama nin muslim noqonaysa, wax ka dhexe mulaan Arra marka aan saas ku dhahay xaalka ma fududo. Pep Guardiola marka Al-Saidi ama loo kala kicinaya saaxiibayaalow, xaalka marka uma fududo. Bal waan arki doonaa saddexdan kulan markaa sida markaa uu maareyn doono. Sidoo kaleeto Cumar Marmoush, Rayan Aït-Nouri iyo sidoo kale Rayan Cherki waa saddex xidig oo markaa khatartooda wata waay, balaayo ah waay. Marmoush waa taqaan, hadduu joogi lahaa musiibo u halahay. Haye, ma xumayn inkastoo bandhigiisa fiican hadda uusan haysan. Rayan Aït-Nouri booska asaga u xulisneed dambeedka bidix, Cherkina maba kaga sheekeyna, waa taqaanaa. By the way, nasiib wacan u rajaynaa kooxda Manchester City. Dhinaca kale tana saaxiibayaalow, ninkii ahaa Ruben Amorim wuxuu sheegay in Onana markaa nasiib wacan markaa uu u rajeynayo Onana. Ugu dambeyn saaxiibayaalow, Manchester United waa dhaafay, hadda kadib ma ku marshoon doonaan Onana na khasaari. Onana nabadiisuu ku jiraa koox halkaas iska Turkiga meeshu iska baashaalooya. Haddii dad dambe la cayn doono Onana, caadaas ceeb kastalin mataqaanaa uu Onana ahaan doonaa, wax kasta marka adinka idinku koobnaan doonaan. Sidoo kale saaxiibayaalow, wuxuu markaan u sheegay macalinka kooxda Manchester ee Ruben Amorim, wuxuu yidhi goolhayahan cusub ee Senne Lammens wuxuu noqon doonaa markaa goolhaya ee runtii sanado badan runtii lala joogo, aad u wanaagsan runtii marka uu leeyahay. Taa marka saaxiibayaalow, goolhaya waxay markaa siinaysaa kalsooni weyn markaa ay siinaysaa. Yarkan wuxuu la tartami doonaa yarka reed kale. Xitaa Ruben Amorim wuxuu sii sheegay saaxiibayaalow kulanka Manchester City inuu markaa kusoo bilaaban doono kan kaleeto, kan ma ahna mid kale ah kusoo bilaaban doono. Marka ninkaas saaxiibayaalow markaa shaqada hortaalo mustaqbalka dhan ee Manchester ninkan gacantiisa ku jira. Hadduu ninkan balaayo iska dhigo, waan yaryahayaa ar ninkan jaaniska uu haysto ani isoo marsiiyo booska ninkan aan ku jirto aan ku jirla goolahayo balaaya iska dhigi lahaa saaxiibayaalow. Yacni si lii dhaho aaba aaba war Manchester haddii goolahay gacanta ku dhigtay, hadda kadib Manchester goolahayaha cabsi kama qabaan, taaga been la joogo, wax walba asaa seef gareenayo, dhan kalaas ka dhisaan. Markaasaa waxaa dhaceysa 17 shoot habeen kasta lagu soo tuuraa Manchester United, sagaal kamid anaa badbaadina, qaarna beriyaa ku dhacaya, hal laga dhalinays bis. Markaas waxaa leeyahay keligiis waay, askari keligiis jooga muxuu sameynaya leeyahay meesha ninkaan loo dhisa leeyahay. Marka yarkaas waxa ani kuriyoono asilaka caadi u haystaa, hadduu ka faa'iidaysan doono waaye. Dhinaca kaleetana isla kooxda Manchester weli ku jirnaaye, ninkii ahaa Ruben Amorim saxbiyaal markaa wuxuu xaqiijiyey in ciyaartoydiis qaar markaa dhaawac ku sheegi kara ciyaartan. Waxaa ka mid ninka ay leeyihiin Diogo Dalot oo kale, kulanka Manchester lama heli karaayo, kuuna lama heli karaayo. Sidoo kale xitaa waxaan la heli karaynin ninkii ahaa Mount, asagana markaa ma la heli karaayo. Manchester marka iyagana naftirkooda dhaawacyo badanaa markaa ku jira saxbiyaal, ma ahan City markaa keligeeda. Dhinac kaletana mid ka mid xidigii markaa lagu nicbaa kooxda Manchester City aba kooxda lagu siiyaa yaa mataqaanaa, waa ninka ay leeyihiin Lewis waay. Kan taageerayaasha Man City waa neceb yihiin. Wuxuu yani ninkan wuxuu ka haray qoomkii la necbaa oo ninkan ka haray. Waxaa kamid ah Akanji, dadka waa baxeen, Akanji yaa kale u hayniyo hadda Bernardo Silva weli waa jooga, asaga waa la neceb yahay. Ninkan marka wuxuu ahaa mid kamid xidigaha loogu neceb yahay, 5 sano uu qalin ku duugay, taasaa loo beenaa ninkan in deegaankiisa markaa halkan uu sii ahaan doono. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu markaasi kabtan u sheegay ninka ay leeyihiin, wuxuu ka sheegaan waa saxaya, ninka ay leeyihiin Donnarumma inuu marka uu yahay nin aad u dheer, sidoo kale aadna inuu u weyn yahay uu markaa runta u sheegay. Calaa ayati xaal, ama weynow ama yarow, taageerayaasha Manchester City dad dabyar shidaa maahan. Ederson Moraes oo goolahay lugta ku ciyaaray oo khatar badan leh ee caynayeen, marka adi lagu madaahayo haddii markaa runtii iswacdid waayahay. Markaas xabyaalo kulanka xiisaha badan leh hadduu ahaa lahay 4 saac iyo meelahaas qaaraa mucaaradka seexa lahayba, laakiin hadda dadka dhan waa soo jeedaan. Goormee kulanka la dheelaa makase? Inkastoo saxbiyaal Real Jabweyn uu soo gaaro, haddana kulanka waxaa la ciyaari doonaa 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo markaa la ciyaari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Taageerayaasha marka kooxda Real Madrid iyagoo marka xaaladooda iska fiican tahay, baraare iyo bashbash ku jiro, Jambi uu soo laabtay, in Beebooda kacsan yahay, Vini formkiis la soo laabtay, Rodrigo kooxda in lagu qanci inuu sii joogi doono, haddana laakiin saxbiyaal oo jab kale weynaa soo gaaray oo waayo markaa yaa dhaawacmay? Waxaa ka dhaawacmay ninkii ah Rudiger, ninka ay leeyihiin Asencio New Ramos, ninkan ay ka dhahaan waa waaleen, ninkan waa ka waaleen. Laakiin saaxiibyaal hadda tan al rabaa asaga inuu shaqaysto, inuu galaal rabaa booskii uu ku jiro marka Antonio Rudiger. Waayahay marka ma ogtahay saaxiibyaal, Rudiger 3 bilood oo dhaawaca in ninkan runtii loo jaray waa wax ugu xun ee marka ay arkaan ama ay maqlaan waaye taageerayaasha kooxda Real Madrid. Rudiger oo markaa saaxiibyaal qiiraysan wuxuu markaan mid kamid a barihiisa uu soo dhigay, wuxuu leeyahay Ilaahay marnaba runtii ma oran uu leeyahay runtii ama dhihin jidka sahal buu noqon doonaa, laakiin wuxuu yidhi waxaan la jiri doonaa kuwa markaa sabra. Marka wuxuu leeyahay waa sabra oo leeyahay saxbiyaalow, maadaama aniga masiibada markaa igu habsatay. Rudiger 3 bilood yacni in aad dhaawac ku maqnaatid wax markaa sahlan ma aha. 3 months dhaawac aad u badan yahay. Ani waxaan la yaabanaawa 6 isbuuc, 5 isbuuc aan la yaabanahay.
3 bilood waxa ugu xun aan arka waay. Haye, fiiri Rudiger oo daafaca kugu muhiimsan ah, mid kamid difaacada kugu muhiimsan kooxda ahaa. Haye, adoo og in ciyaaro badan markaa la ciyaarayo in Antonio Rudiger aaweysid, wax markaa xanuun badan le waaye. Weliba inta kulan uu markaa uu seegi doona waa kuwaan dhegeystay. Wuxuu seegi doonaa kulanka Real Sociedad, Marseille wuu seegi doonaa, Espanyol wuu seegi doonaa, Levante wuu seegi doonaa, Atletico Madrid wuu seegi doonaa, Khayraadka wallahi wuu seegi doonaa, Jambaha waa kolley, Villarreal wuu seegi doonaa, Getafe wuu seegi doonaa, Juve wuu seegi doonaa, Barcelona wuu seegi doonaa, Valencia wuu seegi doonaa, Liverpool wuu seegi doonaa. Inta kulan aan soo tirino marka waxaad dareemaysaa inay yihiin kulmo waaweyn. Intaa miyay ku og yihiin? Waa maya. Liverpool ma seegino haa, Rayo uu seegi doonaa, Elche uu seegi doonaa, haye, Olympiacos uu seegi doonaa, Girona uu seegi doonaa, Celta Vigo uu seegi doonaa, xitaa Manchester City markaa kulanka uu seegi doonaa. Waxaad dareemi kartaa, saaxiibayaalow, in kulamada markaa aad u badan yihiin. Weliba xitaa kulamo aad u yar Levante waxaa aad maxaa kaa bilaa, waxaa ku jira kulamo waaweyn sida Atletico, Barcelona, Liverpool, Juve, haye, Manchester City. Marka kulamadaasa ugu daran, saaxiibayaalow, markaa kooxda Real Madrid. Marka adoo oo intaasoo kulan ciyaaraya, ciyaaraha og tahay jadwalka inuu cariiri u yahay, kulamada aad u badan yihiin, dhowr difaac la haysto, Alaba aad isku haleyn karaynin, haye, Militao mar qaar uu iska yani xaaladiisa allowsaan iska tahay, din hawshan leeb kusoo haray. Marka bal waa arki doona marka waxa dhici doono xaaladda ku adag, saaxiibayaal, marka kooxdan nin marka Real kolley arki doonaa. Midda kale, saaxiibayaal, ninkan xitaa Xabi Alonso wuxuu ka fikirayaa Arda Güler markaa sida uu yeeli lahay. Ma Mastantuono yani uu ku cuni doonaa mise Arda Güler ku cuni doonaa? Waa su'aasha isweydiinaa waaye. Si markaa Bellingham boos loogu baneeyo, waxaa qasab ah yani labada ciyaartoy markaa in markaa midkood lagu cuno. Marka Real waa u fadhis waqtidan dambe. Real iyo markaa Xabi Alonso xilli fiican ay ku jireen, saaxiibayaalow, laakiin galabta wal waxay samayn doonaan arki doonaa. 11 saac markaa ciyaari doonaan, Real Sociedad la ciyaari doonaa. Mucaaradka haddaan le aniga Real Sociedad waa adag tahay kulanka ayuu idin dhaafin, inkastoo kooxdan foomkeeda hadda ay ku jiraan. Vini Jr hadda argagax noqdaba sidiis hore si ka daran uu hadda Vini ugu soo laabtay. Nin marka waayahay aniga markastoo Mbappe ugu cadaray waxaan kula mataqaanaa Mbappe waa mid kamid ah seefaha ugu waaweyn ee u qarsan Xabi Alonso. Aa ku dhaha waa hogaamiyaha dhabta ah, waa damiyaha daaraha weyn ee kooxda Real Madrid. Markaan kula ciyaara umaleysaa hadda markaan Xabi Alonso wuxuu leeyahay hogaamiyahan waxaa waaye ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe, waana lafdhabarta yani kooxda uu leeyahay ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Marka taana, saxbiyaal, marka cidintaa kama saarno Real oo la haysto iyo Real oo aan la haysanin. Mbappe asaga banaankaas u yaala, meelna waxba jirin wax ka dhalinaya. Hadda kulankan fiir, waxaa ii daran keliya in maxaa la ishay u dhaco mala ii daran maahna ama inuu roos qaato waxaa naqan ii daran maahne. Mbappe hadduu garoonka ku jiro waa ciyaartooy mar kasta wax ka filinaysa waay. Waan rajeynayaa in wax qaban doono ninkan. Weliba ninkan, saaxiibayaalow, hadda wuxuu noqday xidig ugu fiican ee Agosto noqday. Weliba marka waxaad dareemaysaa Mbappe season hadda 40 gool wax ka badan dhalinaya, isla Mbappe kii ka daran inuu markaan uu soo laabtay. Lewa iyo Raphinha iyo Yamal iyo godkooda markaan abiyo ugu soo galay. Kulanka caawa mucaarado daawada iyo idin dhaafin. Xabi Alonso markaa hawada ku jiro hadduu guuleysto, saaxiibayaal, markaa waxay markaa cabsi kusii yani noqonaysaa kooxda Barcelona, sababtoo ah Xabi Alonso ilaa hadda ma laga badinayo. Weliba waxaa kasii macaan ar hadda xariifintiin gool ba caawa aniga dhalin galabta ma kulankaas waa idin bari aniga leeyahay gool aniga dhalin. Si marka aan xataa muuqaalka igu macaan oo aan u dhaho Real Madrid ilaa hadda hal gool bas laga dhalin, saa u dhaho ii sharfa hal gool xataa laga dhalin, saas ku socdo ilaa. Laakiin markaa baarka kulantaan aan markaa war yaalla waxaa maqli jiray ninkii waaw dhaho waa laga war sugaa. Bal waa arki doona maxaa dhici doono. Dhinaca kaleeto kooxaha markaa dheeli doona waxaa qayb ka noqon doono kooxda The Blues, Chelsea. Chelsea markaa geeskaa ka fiiriso waxaas leeda aaba aaba balaayo waay. Haddii ciyaaraan booje u dhiilayan marar qaar kulamada la dhahay kuwa ma badinayaan si yani wax ay yani u sameeyaan oo dadka ay ugu sii cabsiiyaan ama horyaalka meel fiican ay u imaadaan, markaas leeda ha badiyaan, yani waaba ku faayaan. Hadda fiiri kulanka ugu horey anuu ammaanayo Getenisa, haye, Stefana anuu dhahay, kulanka ugu horey bareeja ku furteen. Marka Chelsea 4 saac ciyaari doonaan. Enzo Maresca koley wax weyna markaa laga filaya. Enzo Maresca sidoo kale wuxuu sheegay Badiashile iyo sidoo kale ninka Lavia in weli aan la heli karin, saaxiibayaalow. New asaga kaale kisaadhahan iyo waxaan waa dheelayaani Laviahan, saaxiibayaalow, qarnigii hal mar muxuu dheelaa ninkan, saaxiibayaalow? Kan waniyo ninkaas iska buriyaan Chelsea, saaxiib cunuganiyo asaga taageerada Chelsea waa jecel yihiin, khatar waaye, laakiin maxay ku taalahay dhaawiciisa markaa badan waxa uu markaa uu ku taraa ma lahan. New calaa taxaal Chelsea, saaxiibayaal, markaa wax badan kama dhahayo, kulley guula uu rajeynaya. Kulanka ugu dambeeya Fulham ay la ciyaaraya markaa waa badiyeen, inkastoo, saaxiibayaal, Delap uu ka maqnaan doono. Haddana Chelsea kolley waxay haystaan ninkan ay leeyihiin Enzo Fernandez haystaan oo maalmahan goolas runtii loogu bartay, weliba si sanadan aad u kacsanleh. Sidoo kale Joao Pedro joog oo nin weyna. Calaa taxaal ciyaartoy badan sabay markaa mas'uuliyadda qaadi karayso. Bal arki doono wax dhici doono. Chelsea marka caawa igan ciyaar rabaa, saxbeelo, bal kulankaas soo saadaaliya. Dhinaca kaleetana haddii markaan aan fiirno dhankani kooxda Arsenal iyagana, saxbeelo, maanta 2da duhurnimo ama 8da saac oo duhurnimo ay markaan ay ciyaari doonaan. Hadduu markaa Ilaahay yiraahdo habay ciyaara muxumee, laakiin saxbeelo xilliyada ama aan ciyaara inaan daado ma jecel, sababtoo ah duhurkii inaan seexda masti waay. Markaan seexda anoo fariitan soo kaca, marka kulanka haddaad daawado yani waxaa laga yaabaa inaa caawa xitaa aan dhaqsi seexda laga yaaba, laakiin waa u seexanaya Markaas waxaa soo kaca ciyaarta Chelsea hadduu Ilaah yiraahdo. Waayo marka anoo ciyaartan ka yaabanaa oo Arsenal maanta yani isleeyahay talo miyay badin kartaa mise waa laga badin karaa? Arteta baa hadlo. Arteta wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Liverpool waa kuwa ugu cad kulaha guuleysiga horyaalka Premier League, sababtoo ah waxay soo iibsadeen labada ciyaartoy ugu saameynta badnaa Yurub kulaha, waana Alexander Isak iyo sidoo kale Florian Wirtz kulaha, kuwaasaa runtii ah kuwa markaa xoog badan leh kulaha. Arteta, adiga ma isku jeedid miyaa? Adiga Liverpool sanadkan leeba waaba waxay soo qaateen Wirtz iyo Hugo iyo raggaan lay soo qaateenba, laakiin adiga, my brother, tan iyo 2020-kii waxaa suuqa aa ku kharash garaysay 1 bilyan iyo ka badan ama u dhow aa ku kharash garay suuqa, ma ogtahay? Midda kale, adiga ma ciyaartoy kugu yar? Madueke, Nørgaard, Cristhian Mosquera, Piero, haye, Eze, Victor Gyökeres, yaa kale ku tegayaa? Wixii ciyaartoy ahaa oo carriga Ilaahay joog anaa soo xabsaday. Waxaa maqli jiray daanyeer dabadiisa kuma diimee, dabadooda ku diimaa. Haddaa run sheegaya, ciyaartoy adiga kuguma yar, ciyaartoy saasi kaa yihiin. Midda kale, dadaa ku dhahayo waa sax, Bukayo Saka kulankaa ma la heli karaayo, okay, laakiin dadaa ku dhahayo Bukayo Saka anaga ma noo joogay, Bukayo Saka la'aantiis anaga maxaa nahay, Bukayo Saka kabtankeena waa saxantiin, Bukayo Saka nin weyn waa, Bukayo Saka waxba inay qabtaa, laakiin Bukayo Saka ciyaartoy ka badan idin joogto. Warkaa Havertz kuu joogo, Gyökeres kuu joogo, Isak kuu joogo, haye, waxaa kuu joogo Martinelli kuu joogo, waxaa kuu joogo Trossard kuu joogo. Ciyaartoy saasay ka yihiin, laakiin iimaankaaga dhuqso oo isku day markaa inaad guulaystaan. Niyo kulankaana bal saxbeelo soo saadaaliya. Dhinaca kaletana kooxaha maanta ciyaar doon waxaa qaybka kooxda Tottenham asxabeelo markaa qaybka ah. Spurs waa koox aan la filaynin waaye. Spurs wax iska soo bedel malaha. Yacni Troy Deeney wuxuu yidhi macalinkan tactical cajiib uu la imaaday, isla markii waa loo riyaqa bandhigiisa, wax cadow markaan imaad inkastoo uu dhahay haddana waan runtiis waa kulanka PSG. Macalinkan cagtu cagtu saar kooxda PSG. Kulankii City waa la dheelay, waa ka guuleystay. Kulanka kale Burnley waa dilay. Calaa taxaal macalinkan falsafadiisa Tottenham ay kusoo baxaysa khatar waay, laakiin maxay kugu taalahay Tottenham waxaa jirto ilaa hadda, ilaa dhowr sano kahor ilaa hadda Tottenham waxaa jirto hal dabacda leeda iskama bedelinaada. Raggii aa ogaa Man City dilay kulankii, yani Man City la ciyaara, Man City soo ma dilin. Areola oo weliba xitaa ciyaartooy badan laga iibiyey oo Bournemouth oo koox yar wato aad dilay, 1-0 uu badiyay. 5 daqiiqo gool ka dhaliyay, wuu dhamay, 1-0 lagu badiyay. Fiir, Tottenham weligeed saanay, Tottenham balaayo say u tahay oo kooxa waaweyn ka garaacayso, Stoke City camal ka badinayso, weligood saanay ahayn, isma bedelayaan. Marka raggaas sabeelo aniga liiska iguma jiraanbo. Kuwan sanadkan top four hadday helaan gacantooda dhunkanayan, gacanta dhunkanayan, laakiin kuwan horyaal ma ka sugaa, never ever. Sidoo kale sabeelo macalinka Thomas Frank wuxuu markaa u sheegay in Xavi Simons isoo kale ninkii ahaa Kolo Muani marka ay diyaar yihiin. Weliba wuxuu intaa kusii daray in Xavi Simons marka xulkiisa runtii markaa uu ciyaaray, asagana marka uu yahay mid diyaar ah 100%. Asxaabteena qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aad jecel sabeelow inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Dhammaan sabeelo ciyaaraha bal caawa soo saadaaliya iyo kuwa galabtii, kuwa caawa, qaybta commentiga markaa ee kusoo saadaaliya. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share markaa hayloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waa kamala furtar. Mahadsantihiin saaxiibkan taaga beel. Nabad.